Hay-adda IOM iyo Boqor Salmaan Foundation oo saldhig ay iska kaashadeen xadhigga kaga jiray magaalada Boosaaso. Faahfaahinta warkaasi waxaa magaalada Boosaaso nooga soo diray waryahayaga Balqiise Maxamed Xasan.
Does it cut? Thank you.
Saldhigan cusub ayaa waxaa si wada jir ah xaragga uga wada jaray saraakiil ka socotay hay-adda mashruuca fulinaysay ee IOM, waxaana famgareynaysay dalka Sacuudiga iyo mas-uuliyiin maamulka gobolka Bari, kan degmada Boosaaso iyo taliska qeybta booliska ee gobolka Bari. Saldhigan cusub ayaa waxaa ka faa-iideysan doona qeybaha kala duwan ee shacabka magaalada Boosaaso, wuxuuna noqon doonaa saldhiggii lixaad ee ku yaala magaalada Boosaaso. Yuusuf oo ka socday taliska qaybta gobolka Bari iyo duqa magaalada Boosaaso ayaa sheegay inay u mahadcelinayaan hay-adda IOM iyo Boqor Salmaan Foundation oo mashruuca iska kaashaday, waxayna xuseen in ammaanka Boosaaso oo ka qayb qaadan doono saldhigani.
Saldhigan waa saldhig loo baahan yahay oo ka qayb qaadanaya qeybta amniga magaalada Boosaaso. Awal shan saldhig bay ahaayeen, saldhigga lixaad buu noqonayaa oo waxa weeye weliba kaamamka ku yaala. Saldhiggaasoo u baahnaa kaamamka in laga hirgeliyo.
Inuu saldhig runtii aada u qurux badan oo wax weyn ka qayb qaadanaya nabadgelyada, xasiloonida bariga magaalada Boosaaso. Aad ogtihiinoo waxaa ku yaallaa dadkii Soomaaliyeed ee ka soo barakacay gobollada Soomaaliya, dadkii Yeman ka soo noqday ee Soomaalida ahaa iyo Yemaniyiintuba intuba ay ku dhaqan yihiin, iyo dadkii localka ahaa ee magaalada deganaa intaba. Wax weyn buu wuxuu ka noqonayaa isdhexgalka bulshada ku dhaqan deegaankan. Waxaana noqonaysaa meesha keliya u horseedi doonta in dadka magaalada iyo dadka areadan degan oo dhanba inay qayb ka noqdaan in ciidanka halkan ka howlgeli doono, insha Allahu tacaala.
Saraakiil u hadashay IOM iyo Boqor Salmaan Foundation ayaa sheegay inay tahay wax lagu farxo in maanta xaragga laga jaro mashruucan, ayna ahayn mashruucii ugu horeysay ee ka fuliyaan Soomaaliya.
Somalia, we would like to thank you all for your support and really hope that support from Case Relief will extend further to ensure protection and safety in this area.
وبإذن الله المركز وهذا البرنامج هو امتداد المشاريع التي يقوم بتنفيذها المركز في الصومال، سواء في قطاع الأمن الغذائي أو في قطاع الإيواء أو في قطاع الصحة أو في قطاع التعليم.
Dr Yuusuf Maxamed Wacays Dhado, gudoomiyaha gobolka Bari, ayaa digniin u diray taliska qeybta booliska gobolka Bari iyo shacabka degan xaafada laga dhisay saldhigani, waxaanu sheegay in saldhigani sida uu yahay shacabka Puntland loogu shaqeeyo.
Waxaan leeyahay qeybta gobolka Bari iyo saldhigga Baalade uu hadda Minjir oo hadda hoos yimaado halkan, in saldhiggaas uu ahaado sidaa uu qurux badan uu noqdo oo muxuu ahayday isbedel wax isbedel inuu ku dhicin, iyadoo laga faa'iidaysan doono, dad badan ay ka faa'iidaysan doonaan. Saldhiggaa waxaa loogu talagalay sida taytalkaaba ku qoran dadka badan ee muxuu ahayday meeshan muxuu ahayday u soo qaxay inay protection ku helaan xal waara, muxuu ahayday kuwa soo noqonayana inuu u noqdo, kuwa muxuu ahayday Yeman ka yimina muxuu ahayday halkan ay wixii dispute ama murana ama muxuu ahayday ciidi tacadi ku samayso inay halkan ugu baalkoobaan. Waa saldhig dhammaystiran oo qaybihiisi leh. Waxaan mar kale aada ugu mahad celinayaa King Salman Humanitarian Aid and muxuu ahayday Relief Center oo mashruucan muxuu ahayday noogu deeqday. Kii koowaad yuu noqon baan leeyahay, mid labaad iyo mid saddexaad.
Saldhigan xaragga laga jaray maanta ayaa waxaa ku yaalaa jidka 30-ka ee cirifka bari ee magaalada Boosaaso, waxaana inta badan saldhigani ka faa-iideysan doona dadka barakacayaasha ee ku sugan xaafada laga hirgeliyey saldhigani. Balqiise Maxamed Xasan, SBC, Boosaaso.